Gadabuursiga dagaalamaya oo dhan diraysu xidh. Deegaankiina difaacda dho qabsadaba idinku dheh. Inamada Gadabuursi oo dhanna ciidanka qaranka ku dar. Dadkana waxaad ka dhigtaa reer miil lala dagaalamaya. Waxaad oranaysaa Ciise hubka dhiga, hubka dhiga. Qabiilada sita Gadabuursiba hub ma sitee, maaragtaa? Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Qaranka lagama ogola hub in lagu dhex sito. Gadabuursigana ciidan qaran baad ka dhigta. Dhag dhag, dirayskii, tuutihii, alaabtii gala. Marka Ciise ayuu la dagaalamaya, waa inuu sharcigii la dagaalamo. Isku fasax.
Walle walle, waa yaab mana yar oo walaalo, adigu qabiil baa tahaye, qabiil la siman labada qabiil oo meesha ka dagaalamayaa tahaye, adigu maxaad dhagarta intaas leeg u maleegaysaa oo waddadii kuu furnayd inta uga leexatay aada waddada shirqoolka iyo inay isku dhammaadaan labada reer ay tahay ujeedkeedu iyo danta aad ka leedahay inay isa sii dilaan ama mid inta tuuta loo bedelo oo loo xiro midka kale uu laayo? Maxay tahay danta adiga kugu jirta? Miyaadan muslin ahayn? Dadkan ehelkaayo isdilaya oo adigu aad fidnada kala dhex dhigtay oo Ciro Caanya uu fidnada kala dhex dhigay, inta u tagtid maad gol u dhigtid intaad leedahay tuutaha loo kala bedelo, qolada Samaro inta tuutaha la siiyo kuwa Ciise hala laaya intaad leedahay, maad u tagtid oo nabadaysid haddaad dowlad u tahay? War soo dhawaada, waa Isniin 5-ta Janawari 2026. Waxaan halkan rabaa inaan idinkula wadaaga shirqoolkii ugu cuslaa oo loo dhigayo beelaha Ciise oo aan qarsoonayn, xilligana si dardar leh markaasi ku socda. Maamulka SNM-na uu wado dhagartaasi. Mana ahan wax markaasi cusub, waa wax horey loogu tijaabiyey muddadii ay joogeen gobolka Sool. Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa shirqoolkaasi, maxay yihiin tuutayaasa iyo hubka faraha badan ee ninkan markaasi loo yaqaano Abaa Khaliifa ama madaxweyne ku-xigeenka SNM uu markaasi keenay magaalada Boorama, kulamadii uu la yeeshay ugaaska iyo dadka magaalada ku sugan baan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa, iyo macluumaadadii ugu dambeeyay ee jiida beesha Ciise oo ilaa iyo xilligan markaasi duulaamadii markaasi lagu soo qaaday iska difaacday, sidoo oo kalena markaasi caddaysay inay ku sugan yihiin goobihii markaasi lagu dagaalamay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamuud Meedhane oo jooga maanta ku sugan Heemaal, waxaan leeyahay kolley waxaan meesha shalay dagaalkan ka dhacay waa dad muslima, qarin mayno meydadka iyo dhaawaca dhulka ku jira. Nimankaa walaaleyna Samaro waxaan leenahay daase meesha la yidhahdo ka gurta meydka yaalla ee dowladdu inay saaka ay nii qaadin ee weli aalaan kaa yaalla inay qaataan ay ka qaadaan. Waan u sheegaynaa, waa walaaltinimo, waa dad muslima. Waxay dowladdu u qaaday saaka maayna qaar baa weli hadda yaalla aan weli laga qaadin halkii. Dhulkanna waa dhul Ciise, cidna ma weydiinayno, cidna uma daba fadhiisanayno. Awal waxay Saylacabeed waxay ka hadlayeen, maantana Dheemaal meeday bay leeyihiin, Heemaal meeday bay maantana taagan yihiin. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursiyow, awal Saylac baad doonaysa, maantana intaad reerka ku marsuufaysa Heemaalan ku ogolayn ee beeraha aad reerka ka marsuufaysa, maanta waa anigaa dul fadhiyo, waa aniga anigu joogo. Waar waa Boorama, waxaan iskugu nimaadnaa Boorama iyo ay noo ballana, waanu soo soconnaa. Midda kalena waxaan leeyahay urtiisa meydka aaso. Intaad meydka guranaysidna xabad kugu ridi maayo, waa iga xaaraan. Intaad meydka kala baxaysid dooxadaas meydka yaalla intaad kala baxaysid waa iga xaaraansanta, xabadan kugu soo fiiqo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba laba qodob baan rabaa inaan dul istaago oo aan idiin faahfaahiyo. Waxaan rabaa inaad xogtan iyo macluumaadkanba isa sii gaarsiisaan. Waa shirqoolka xilligan loo maleegayo beelaha Ciise ee xilligan ka soconaya magaalada Boorama, cidda ka dambeysa iyo sidoo kale qaabka shirqoolkaasi la rabo in loo dhigo, iyo qodobka labaad oo ah maxay tahay ujeedada laga leeyahay. Aan ku bilaabo. Waa marka koowaad, horta beelaha Samaroon waxay noqdeen kuwii inta iyaga la laayay oo la xasuuqay oo la dilay laga dhaadhiciyey oo lagu diray in beelaha Ciise lagu diro. Waa qodob. Beelaha Samaroon waxaa lagala wareegay maskaxdii, ismadii, ugaaskii, iyada oo markaasi dad dalaaliina ay shaqaysanayaan dadkoodii la xasuuqay. Meeshay ka xisaabtami lahaayeenna waxaa lagu diray beel walaalahooda. Waa xaqiiqo oo biyo kama dhibcaan ah. Waa qodob.
Hadda maxaa soconaya? Maxaa ka soconaya Boorama? Muxuu yahay qorshaha xilliga ninka madaxweyne ku-xigeenka ah uu Boorama u tagay? Waa qorshayaashan. Waa midda koowaad, wuxuu watay gaadiid tuutayaal ah. Sidaad shalay la wada socotaan, ciidan fara badan ayaa deegaanadaasi soo aaday. Ciidankaasi baabuurta waxaa uga buuxay hub, sidoo kalena gaadiid tuutayaal ah ayuu wataa. Maadaama uu fashilmay qorshaha wejigii koowaad oo ahaa in beelaha Ciise iyo Samaroon la isku dharbaaxo oo la isku diro, hadda waxaa socda qorshihii beelaha Ciise lagu gashan lahaa shaati. Ujeedka ninkan wuxuu yahay ma ahan inuu dan Samaroon ka shaqaynayo ama uu leeyahay Ciisaha la iska dhiciyo Samaroonay. Waxaa weeye inuu fuliyo damacyada guracan ee SNM. Waxaa tuutaha loo gelinayaa ciidankii beelaha Samaroon ee ku sugnaa goobahaasi, sida uu ninkan dhalinyarada ah sheegayo, hadalkuna uu kasoo fakarayo.
Maan Gadabuursiga dagaalamaya oo dhan diraysu xidh, deegaankiina difaacda dhoo qabsadaba idinku dhe. Inamada Gadabuursi oo dhan ciidanka qaranka ku dar, dadkana waxaad ka dhigtaa reer miil lala dagaalamaya. Waxaad oranaysaa Ciise hubka dhiga, hubka dhiga, qabiilada sita. Gadabursiba hub ma sitee, maaragtaa? Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, qaranka lagama ogola hub in lagu dhex sito. Gadabursigana ciidan qaran baad ka dhigta. Dhag dhag, dirayskii, tuutihii, alaabtii gala. Marka Ciise ayuu la dagaalamaya, waa inuu sharcigii la dagaalamo. Isku fasax.
Haddaba qorshahaasi si dardarle buu u socdaa. Beelaha Ciise waxay ka yeeli lahaayeen iyo wixii ay ka samayn lahaayeenba iyagay jirtaa. Allaahuma ballaqt. Wax qarsoon maaha, waxaan ka been abuuranaya maaha, miidiyahay la joogaan. Ninkan madaxa sabuulka ee madaxa xiiran baa caddaynaya, Liibaan Bidaar baa caddaynaya, waad ujeedaan. Ninka madaxweyne ku-xigeenkaa baa imaaday, waad ujeedaan. Wax qarsoon ama waxa anigu samaynayo inaysan ahayn waad ujeedaan. Haddaba waxaan isweydiiyey, maxay tahay danta beelaha SNM ugu jirto in beelaha walaalaha ah ay dab kusii dhex shidaan oo isku diraan? Waa hal xaqiiqo, waa hal xaqiiqo aan laba ahayn. Maskaxda maamulka lagu aasaasay, sida warqadihii SNM ay ku qoreen bishii Abril 1991-kii 14-keedii, waa in si ay u jirto nidaamkan aysan marnaba heshin beelaha darafyadu. Iska daa hadda Ciisihii Samaroon waaba laba beeloode, beelaha Dhulbahante oo ah hal beel ayaa waxaa loo kala jarjaray boqolaal jifi. Qorshahan hadda lagu tuutaynayo ama tuutaha loogu gelinayo ciidanka beelaha Samaroonna ma ahan wax cusub. Beelaha Dhulbahanta qeyb ka mid ayaa tuuta xirnaa oo dadkooda ama qabaa'ilka kala leynaya. Beesha Dhulbahanta intay shireen iyagu oo go-aan gaareen, maysan odhan aan beelo walaalaheenna ku duulno intaan tuuto xiranna iyagaa ku abaabulayay dad calooshood u shaqaystayaala dallaayiinay ka qorteen inay Cambaashanin la yidhahdaa mashruucaas u qaabilsanaa. Hub buu siin jiray dhalinyarada, ciyaalka mooryaanta meelahaas taagtaagan buu tuuto u gelin jiray, beel kale halalaayu oran jiray, si aan hadhow ay noogu suurto gasho in aan markaasi kasoo qayb galno shirarka nabadeynta. Waxaana dhici jirtay in shir beel Dhulbahanta dhexdiisa ay kasoo qayb galaan inay Kaahin iyo Nuuxtaan ay kasoo qayb galaan. Maxayna Kaahin iyo Nuuxtaan waa niman Isaaqa dhexgeliya beelaha Dhulbahanta. Waa macnaha saan sawir u tusno dunida inaan inagu dowlad nahay. Marka adigu inaad dowlad noqotid waxay ku jirtaa inaad dadka ehelka isku leysid. Inaad adigu dowlad noqotid waxay ku jirtaa inaad noloshaadoo dhanba waxay ku jirtaa inaad fidno kicisid. Waxay qaateen maskaxda Israa'iil ee ah haddii aadan shirqool dhigin oo aadan dhagar maleegin ma noolaan kartid, adaa laguu soo maleegaya. Intaasay aaminsan yihiin. Noloshooda iyo nidaamkooda oo dhan waa qaabka Israa'iil u samaysan tahay. Hadday dadka darafyada ah ku noolaadaan nabad iyo wanaag, adaa lagu tashanaya. Markaas inaad problem ka furtid aysan mataqaanaa heshiin u tashan oo waxaan adigu aad wadatid haddaysan wax xun ahayn ee aad ka baqaysa inay burburaan, maa dadka ku qancisid waxan hadday wax runa yihiin. Dooda la haysto ee Hargeysa taalla ma ahan wax xaq ah.
Waa khiyaano iyo dhagar la maleegay. Marka dhagartaas waxay ku jirtaa difaaceedu in khiyaamooyin kale la maleego, loo maleego beelaha kale ee darafyada. Waa intaas, simple, wax kale meesha ma yaalaan. Hadda Jabuuti Canfar iyo Ciise iyo Soomaaliba waa degan yihiin. Dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle muddo dheer oo xukunka jooga, dadkiisa wuu qanciye qanci. Jabuuti ma jirna meel ay caburisay, dad ay caburisay ma jirto. Nidaamkeeda dowladnimo, dowlad yar iyadoo ah oo masaafadeedu dhuleed uu yar yahay, dadkeeda way qancisay, way ku kalsoon yihiin madaxweynahooda. Mashruuca ay wataan ee dowladeed way ku qanciyeen dadkooda. Adigu mashruucan ku qanci, hadduu run yahay oo wax saxa uu yahay, ku qanci dadkaaga. Maya, kuma qancin karo oo dadku ma rabaan goosasho. Marka khiyaanadaas goosashada waa wax hal beel ku kooban. Hal beel marka waxay ku jirtaa danteedu in dadka kale la fidneeyo, dadka kale saysan ugu suurtogelin ama ay waqti dheer u qaadato inay soo kabtaan, waa in waqtiga la dheereeyo. Waxay danteenu ku jirnaa fidnadaas iyo khiyaamadaas bay ku jirtaa danteenu. Haddaanan wax fidnayn oo dadku ay nabad ku noolaadaan, annagay noo tashanayaan. Simple, waa intaas. Laabadan ku dhaarshay ninkan hadda Liibaan Bidaar waa i dhali karaa aniga. Wuxuu naga dhaadhicinayaa caawe Samaroon oo tuuto loo geliyo oo Ciise lagu laayo baa dowladnimo ah. Adigu qofka noocaa u fakaraya ka war, taasi ma dowladnimo ah? Sootay dowlad dadkeeda kale maslixi jirtay, sootay dowlad dadkeeda gogol u dhigi jirtay, sootay dowlad dadkeeda nabadeyn jirtay. Mashruuca meesha jooga dhan baa khiyaamo ah. Marka khiyaamadaas waddo kasta waa in lagu xaqiijiyo jiritaankiisa. Simple, waa intaas. Haddaba beesha Ciise waa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan say isku difaaci lahaayeen, ama Jabuuti ha ka yimaadaan ama Etoobiya ha ka yimaadaan ama gudaha deegaanka iska abaabulaan, waa laga rabaa. Fariintaasi waa wax cad oo banaanka taallo oo halkaas yaalla, ujeedooyinkuna waa kuwa cad ah. Beelaha Samara mar kale aan fariin u diray, soo ma cadda waxa aad ku dagaalamaysaan hadda? Soo ma qirayaan iyagii? Soo waxaan anigu hore iniigu sheegayay ma ahayn? Soo wax dadka Soomaaliyeed idiinsii sheegayeen ma ahayn? Soo wax qof kastoo caqli leh ogaa ma ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? War idinkuma jira miyaa qof caqli leh? Idinkuma jira miyaa? War idinkuma jira miyaa qof dhahaa war waadna khiyaamayseen, carruurtayadii baad layseen, dadkayagii baad xasuuqdeen, haddana waxaad rabtaa in dadka ehelka ayaanu isdhallay aad nagu sii laysaan? Mashruuciina dowladda innagaa godob ka tirsanana oo innagayna lagu dhibaateeya ma jiro miyaa qof yidhaahda? War ma jira miyaa qof dadka abaabulo ee ciidamada ka dhex dhacay ee dhaha bartiina jooga, qolada Ciise wadahadal la furo oo yidhahda walaalayaal la isu keen diray, innagaa tashanayna, SNM ay gadaal naga jooga intaan inagu go'aan gaarayn, ma jira miyaa? War idinku ma xoolaa tihiin maalinba meel loo jahaynayo? War idinku marna ma Laascaanood baa maxaabiistiina lagu qaqabanaya oo idinku iyaga la socda laydin qaqabanaya? Marna ma inta caruurtiina Boorama lagu laayo markaad dhahdaan war ciidankii shalay Laascaanood ku wada dagaalamay banaaye kaalay nala dagaalamay, inta laydinka baxba idinka laydin dhahaya Ciise iyo Samaroon idinkuma dhex jirno? Haddana markii qorshihii fashilmay ma idinkiiba haddana tuuta laydin gelinaya? War waxa socda Soomaaliya waa ujeedaa, war waa la idiin jeeda waxaad samaynaysaa, war cidna kama qarsoona, war ilmaha caawa dhashay waa ogyahay, war in sidii kubaddii laydinku ciyaaraya la ogyahay, war cidda ee la adeegsanaya inay idinka tihiin baa la ogyahay. Maxaa beesha Ciise loo adeegsan waayo? Maxaa loo adeegsan waayo beesha Ciise? Sidii noo kale buugga laga joojiyey, sidii noo kale loo fasaxay. Ma aragteen iyagoo dhankooda inta la tagay la adeegsanayo? Maxaa idinka gaashaan laydinkaga dhiganaya? Waa inaa idinka ka sahlantihiin beesha Ciise, idinku inaan tala iyo tawfiiq midna lahayn oo idinku aad tihiin gaashaan lagu gaban karo istiraatiijiyadda SNM iyo shirqooladeeda iyo dibanadeeduna ay kusii jiri karaan. Simple, waa intaas. Waa in ugaaskiina la adeegsan karo, waa in ugaaskiina maalin Harti Ceerigaabo laga barakaciyo inta loo yeero la dhahayo kaalay sawir ragga Somaliland waa min Laascaanood ilaa Lowyo Caddo, aan dhehe Laasqoray ilaa Lowyo Caddo. Maxaa ugaaska Samaroon geeyey mataqaana Ceerigaabo? Ha kuwii Isaaqba ma imaane, maxaa isaga geeyey? Buur Madow miyaa tagay Ceerigaabo? Waa nin Habar Jeclaay, muxuu tagay? Way wuu joogay. Maxay tahay isaga sababta loogu yeeray? Sawir baa laga rabay. Waa in ugaaskiina la dhaho sida ugaaska Ciise u hadal oo mataqaanaa dagaal baan guddoomay carruurtiisa iyo dhiiggiisu tahay.
Haddaba waxaan tala idinku siinayaa, kolley waa laydinku dhex jiraa, waana dareemi karaa xaaladda aad ku jirtaan. Waxay gaartay barakamaley, xaalad adaga baad ku jirtaan. Waa laydin dhex digay, ukumaha laydin dhex dhigtay, ismadiina guryihiisii ukumadu dhex taallaa. Cidda idin matalaysa waa dad dhiiggiina ka ganacsanaya. Waan dareemaya shacabka beelaha Samar dad gob ah, dhallinyaradeedu warkooda waa cadyahay, waa la khiyaameynaya. Waxaan tala idinku siinaya, wixii caqli leh oo garaad leh oo waxaan ka dhidhin kara horta waa inay kacaan oo ismuujiyaan. Waxaan Ilaahay idinkaga duceynayaa in taladiinna iyo tawfiiqiina Ilaahay idin waafajiyo. Fariintaasaan idin diray. Waxaan halkan fariin uga dirayaa mar kale oo kusoo gunaanadaya beesha Ciise kadib warka degdega ah ee shirqoolka. Saacadan laga bilaabo xaq baad ku dhimanaysaan, xaq baad ku dhimanaysaan haddaad iska difaacdaan ciddii duulaan gardarra ah idinku soo qaaday ee tuutaysan. Awal iyadoo maryo calaysaysanna aad iska difaacdeen, wixii xilkan ka dambeeya xaq baad ku dhimanaysaan. Waxaad xaq u leedihiin inaad isdifaacdaan baad xaq u leedihiin. Waxaad xaq u leedihiin in shirqool kasta oo lasoo maleega aad fashilisaan. Labada beeloodba anoo ii siman yihiin oo dhexdhexaad u ahay, haddana mar kasta dulmiga iyo gardarradu ma fiicna. Samaroon iyadoo la dulminayo inay haddana ogolaadaan in mashruucii dulmiye ay difaacaan, ka aqbali mayno, ka aqbali mayno, ma ka aqbalayno. Iyagii baa la dulmiyey, haddana mashruucii dulmiyey baa inta yimaado u dowladeeyo oo u tuuteeyo buu dad kale ku dulminaya, laga aqbali mayo. Samaroon ba hadda Ciise duulaan ku ah? Maya, kuma aha, mana rabaan. Warkooduna waa cadyahay. Xildhibaanina abiibiyiina mayranaa xukun marna ma aragtin iyagu Ciise ka hadlaya, kama hadlayaan, waayo waxba kama jiraan eriyadaas. Cidda ay la xisaabtamayaan oo miidiyaha u joogaan way garanayaan. Haddii inta ratiga isha la noqdo meel kale la isku qado, ma aqbalino, gacantan ka qabanaya, gacantan ka qabanaya. Xaqiiqada marka waa intaas. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.